عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal qeybtii dambe casharka shalay waxaan soo aragnay kabaha iyo tukashada lagu tukanayo xukunkood iyo wixii kuba tacalluqsan baynu soo marray. Weli qeyb baa inoo dambaysa kuba tacalluqsanuun kabihii. Marka waxa uu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: baabun almusalli, ruuxii tukanayay, idaa khalacana calayhi, hadduu kabihiisaba saaroonu kabaha ku tukanahayn oon ayna halkuu yadacuhumaa dhigaya, oo ruuxii markaa uu tukanayo salaada hadduu kabihii gashan yahay waaba gashan yahay oo dee kalaam kale ma jiro, laakiin haddii aanu kabihii uu iskaba bixiyo halkeebuu dhigayaa? Kolley taa jawaabteeda ama su-aashan jawaabteeda xadiidkay noogu imanaysaa. Xadaثna alxasan bnu caliyin qaala xadaثna Cusmaan bnu Cumar qaala xadaثna Saalix bnu Rustuma Abu Caamirin can Cabdiraxmaan bni Qaysin can Yuusufa bna Maahaka can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala. Sanadka kolley bal waxa weeye uun dee waan filayaa waxoogaa cusub ama midhadho ay jiraan se ay muuqdeen. Cusmaan ibnu Cumar iyo Xasan ibnu Cali horeynu u soo maray. Waxa Saalix ibnu Rustumkan kunyadiisuna ay Abi Caamir tahay, waa nin reerkii Musayne la odhanayo loo nisbeeye, laakiin waa mawaalidoodii, waana nin reer Basre ah. Bal waa nin Bukhaari marka la eego kitaabkiisa tacliiq ahaan axaadiista mucallaqa ama tacliiqaadka uu leeyahay kitaabka Saxiixa Bukhaari way ku sugan tahay, Muslim iyo sunantan afartana way kuba sugan yahay. Macnaa Bukhaari unbaa aanu ahayn usuushii axaadiista ahayd wax kama wariye, waa axaadiista mucallaqa iyo tacliiqaadka ayay riwaayadiista. Waa nin saduuqa bal markaa fii asrihi oo waxa weeyaan ninkani kolley qolada kuwa lixaad uu yidhaaha Xaafid Ibnu Xajar kaba mida. Cabdiraxmaan ibnu Qayskanna kolley waa nin isaguna reer Basro ah oo kunyadiisa Aburawx, Aburuux, bal matalan Aburawx laba yidhaaho, isaguna isla dabaqa weeye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Cabdiraxmaan ibnu Qayskan ee martaba ahaana ninkaasa adigu marka la eego xaggaas ka yar horeeye. Kitaabkan Abu Daa-uud unbuu riwaayo ku leeyahay, kolley shaarixuna kalaam buu Mundiri ka soo noqonayaa, kalaamkaasaan markaa dib u eegi doonaa. Ibnu Xibbaanna siqaadkiisuu ku soo arooriyey. Abu Daa-uudna xadiidkeennan oo keliyuu ku leeyahay, wax kale kuma laha, bal dee kutubtii kalena riwaayo kuma laha. Abu Daa-uud oo keligii isagu la gooni noqday oo a'imadii kale kala gooni noqday inuu ninkan wax ka wariyana xadiidkan aan hayna ayuunbuu ku leeyahay. Ama Yuusuf ibnu Mahak waa nin taabiciya oo reer Farisa oo hiqo ah oo taabiciintii dhexoo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Bal taasi waa inta xagga marka la eego sanadkii, laakiin sharaxa ayaa waxaa igu sugan markuu xadiidka dhammeeyey imaamkii Mundiri oo mukhtasar kitaabkeennan ku leh inuu yidhi xadiidkan Cabdiraxmaan ibnu Qays baa isnaadkiisa ku sugan, waa nin kunyadiisu tahay Abuu Mucaawiya oo markaas reer Basre ah oon lana xujaysanahayn. Kolley hadalkaygii horena taa uu ka dunaa. Bal Xaafid Ibnu Xajar baana raximahu llahu tacaala dee shaarixani ma soo dhigan, qaaliban jaanibkaasna uma ihtimaameen, kolley taa kaba jawaabayoo xaafid wuxuu idhi sidaa uu maleeyey Mundir maaha ninkani, ninkaa Zacfaraani maaha ee uu qaatay waa ninkaa Zacfaraaniya uu markaas leeyay lama xujaysanayo ama nin aada u daciifa. Yuusuf ibnu Hagan ma soo gaadhinba.
Bal dee kutubta lixda ana riwaayo Ibnu Tirmidi buu shamaa'ilkiisa ku leeyahay, kuma laha Abu Daa'uud iyo kuwan. Waa ninkaan soo sheegnay Alcataki oo Ibnu Xibbaana hiqaadka ama kitaabkiisa hiqaad uu ku soo arooriyayo. Bal adigu kolleysaa sharaxa idinku sugan ninkani maaha, magaca way ku kulmeen oo Cabdiraxmaan Ibnu Qays labadaba waa la yidhaah, laakiin ka Azacfaraani nisbadiisu tahay, reer Basrana ha wada ahaadeen, waa nin ninkana ka yar, kitaabka Tirmidi shamaa'ilkiisana kuba sugan, kitaabkeennana aan riwaaye iyo kutubta kale waxaan shamaa'ilka ahayd aan ku lahayn, waana nin daciif oo ninka uu kaba cabiray laa yuxtaju biha. Ama ninkani waa nin ka duwan kaasoo ka yar weyn oo bal markaa ka aan dee soo sheegay Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa uu kuba soo sheegay, Abu Daa-uudna xadiidkeennan aan hayno keliya kule. Wuxuu yidhi markaa Abu Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa sallaa, hadduu tukada, axadukum axadkiin, falaa yadac, yaanu dhigin, calayhi labadiisa kabood, can yamiini xaggiisa midig yaanu dhigin, oo kabihiisa dhinaca midig yaanu iskaba xigsiin, bal markaas taas wey yaanu dhigin, walaa can yasaarihi, xaggiisa bidixna yaanu dhigin, oo fatakuuna ay noqoto markaa can yamiini hayrihi, haddii dee nin kale oo xagga bal matalan bidix ka jooga ama ka taagani haddii uu jiro oonu safku xaggaa kaba bannaanayn, ee ninkaa kale midigtiisii noqonaysaa, isagana waa tan inuu midigtiisii kabihiisa dhiga looba diiday. Ilaa an laa yakuuna, inaanu noqonun mooye, can yasaarihi xaggiisa bidix axadun, oo dee haddii aan xagga bidix cidba ka joogin ha iskaba dhigo, laakiin marka hadday cidi ka joogto dee ruuxan kale ee ka jooga xagga bidix buu midigtiisa ay noqonayaan kabiiye, marka ayaanu dhigin. Walyadachumaa, hana dhigo oo labadii kabood, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdood, si aanu cid kale ugu dhibin, labadiisa lugood dhexdood haba dhigo. Xadiis kale inoo dambeeyo waa kan. Xadaثna Cabdulwahaab bnu Najdata qaala xadaثna Baqiyatu wa Shucayb bnu Isxaaq can Ilawsaaciyi qaala xadathanii Muxamed bnu lwaliidi can Saciid bni Abi Saciidi can abiihi, waana Saciid Almaqburi, abina waa Abi Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Bal Baqiya kolley waxaan filayaa dee uu iska soo noqnoqon doona, waa nin kalaam kuba sugan yahay, caalim ba haba ahaado. Shucayb ibnu Isxaaqna waa nin hiqaat ruwaad kaba mida, ninka ugu horeeya Cabdulwahaab ibnu Najde sheekha Abu Daa'uudna waa Nasaa-i iyo Abu Daa'uud baa wax ka wariya, laakiin waa nin hiqaa. Bal wuxuu yihi markaa rasuulkii Ilaahay: idaa sallaa, hadduu tukada, axadukum axadkiin, oo fakhalacan calayhi, hadduu gashan yahay waa gashan yahay, uu iska saaro kabihiisa, falaa yu'di bihima axadan, cid yaanu ku dhibin kabahan uu isagu gashanaaye uu bixiyey, dee dad kalena masjidkii buu joogaayo way kula tukanayaane, cid yaanu ku dhibin. Oo dee hadduu ruux midigtiisii dhigo ama hortiisii dhigo ama si kaleoo ruuxii intay kabii gaadhayaan ay dhib kuba yihiin, waxay noqonaysaa taasee bal cid yaanu kuba dhibinba. Markaas liyajcalhumaa, ha yeelo, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda, aw liyusalli fiihimaa, amase ha ku tukado. Labada xadiid waa ka isla mid, waa xadiid Abu Hureyre uun. Bal markaasna kabihii dee waynu soo maray oo ruuxu kabihii waa gashan ku tukan karaa, allahuma haddii uu marka hore inuu yar eego bal waaba intaasoo khabasa ama nijaasa ama wuxuuna ay leeyihiin intaanu masjidkii soo gelinba, taas baaban sidii xadiidka kale kuba yime saa laynaba faray. Dee waxaa kaleo taasina maaha wax laasima maaha, wax waajiba maaha, ee shay bannaanun weeye, isagoon kaba gashanayna uu tukan karaa labada xaalaba. Xadiidkii inoogu dambeeyena rasuulka Ilaahay labada xaalaba waa ku tukaday, intaas bay tahy. Bal haddaba haddii uu gashan yahay, dee isagiibaa gashan, cid kaloo markaa dhib ku yihiinna maba jirto, waa gashan yahaye, laakiin marka uu iskaba saaro ayaa xadiidka inooguba sugantay inaanu cid ku dhibin. Adigu bianwaaci aladaa, ama xaggiisii midig ha noqoto, bal waxa weeyaan hortiisii ha noqoto, si kaloo dee bal waxa weeyaan kabahan intay u gaadhaan uu dhibsadaba haba noqotay, cid yaanu kuba dhibin. Haddaba si uu iidaha ugaba badbaado ama kabii marka aanu ku tukanahayn, labadiisa lugood dhexdooda ha dhigo. Dee xadiiskii horena waxaan ku soo aragnay haddii dhinaciisa bidixaanay madhan tahay oona cidi ka jooginna waa dhigi karaa. Bal umuurahaas oo dhammi un waxa weeye waa si Aan kabahan uu iska saaray dadkii kale meesha kula tukanayay aanay dhibi uga soo gaadhine. Imika dee san ay tahay ama meelo loo sameeyey laba dhigto, ama dadku intay bacaqaataan ay meel aan cid kale aanay kuba dhibayn ay dhigayaan, ee waaba saasoo dhibtii waa laga badbaadayaa, bal masjidkiina nadaafadiisii baa la dhowrayaaye. Macnaa arrinkan ah rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh yidhi labadiisa lugood ha dhigo, arrinku maaha ilzaam iyo waajib iyo inay tahay halkaasun meesha kuba habboonee laba dhigayo. Ee macnuhu waxa weeyaan waa si aan kabahan uu iskaba saaray dadkii kale meesha la joogay la tukanayay aanay dhibsan, dhibi uga soo gaadhin weeye. Marka wixii dhibtaa lagaga badbaadayo, bal isagina haddii dee qalbigiisii aanu kabihiisii ku tacalluqayn, hadduu waa laga xadiyo waxaas aanu laha dee bal matalan meeshii ay taallo taasunbuu laba imanayaa. Ama markaa labadii lugood dee waqtiyadaa waaba hel, imika waxaaba dhici karta taa nafteeda inay dhibi kaba timaadee. Bal muhimku waxa weeyaanuun wixii bal matalan dadka kale ee meeshkii kula tukanaya aanay dhibisi aanay dhibi u soo gaadhin, masjidkiina nadaafadiisii loo dhowro uun ha laba yimaado kolba sidii kuba habboon, taasunbaa macnuu noqonaya. Baabu salaati cala alkhumrati, salaadii lagu tukanayay sajaadada iyo khumrada xukunkeedii ayuu baabkiisii yahay. Khumraduna dee kolley kitaabkana waxaan filaya halkii xaydka waati aynu kuba soo marro, horeynu u soo marray. Waxa ay tahay uun dee waa wax yaroo kooban bay adigu inta badan ka dhigaan qolooyinkan qariibka iyo luqadu oo ay laamaha nakhisha ka samaysan jireen iyo wixii oo intaa wejiga iyo labada kaf dee dhulkii waxa weeyaan ka qarinaysa ama uu ruuxii uu markaa saarayo. Intaa waxa ka weyn hadday jidhkiisii dee wada gaadhaysa ku jiibsan karo ama isagii uu ku fadhiisan karo, waxay intooda badan soo naqliyaan in xasiir la odhanayo cawdi oo kaleo, taasna inoo dambaysuu baabkuba keeni doono. Laakiin san dee horeba malaa markii horeynu soo marray u soo sheegnay, intaa wax ka badanna khumro waa lagu idlaaqayo, sijaadadii qadarkeed intaa laguba fadhiisan karee lagu tukan karo iyaduna khumro waa la yidhaah. Waxaanay leeyihiin khumro waxa loo yidhi dee ruuxa wejigiisii bay qarinaysaa iyo dhulka kuleylkiisii iyo qabowgiisiina way ka celinaysaa oo kale, bal khumro taas baaba loo yidhiye. Haddaba salaadii uu ruuxu wax iska xigsiinayay dhulka eenu dhulkii si toosa ugu sujuudahayn, bal xukunkeedii ayuu baabkiisii yahay oo khumradii xasiirna uu inoo keeni doonaa. Xadaثna cmr bnu cawni qaala anba'na Khaalid can alshaybaaniyi can Cabdillaahi bni Shadaadin annahu qaala xadaثatnii Maymuunatu bint alxaarithi qaalat anaha qaalat. Kulle sanadka waxaan filaya inaan hore u soo marray, qolooyinka habeenkii joogana waa dee sanadaynu baabka naftiisa oo sidan ah iyo baabaynu kuba soo maray Bukhaariga, xadiiskuna waa ku jiray sanadka intiisa badanna way kuba sugnaayeen. Marka Camr bnu Cawnkana nin kunyadiisa Abu Cuthmaan la yidhaah weeyo, mala dharla ah Albazaaz, waa nin hiqo oo dee itqaan badan oo dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa, kutubta lixdaaba Bukhaarina waa u sheekhsan oo kale, sida Abu Daawuud ba ugu sheekhay ama lixda kitaabba waa ku sugan yahay. Khaalidkuna waa Duxaan, Shaybaanina waa Abu Isxaaq Ashaybaani weeye, Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan ayn hore u soo maray. Cabdullaahi ibnu Shadaad baa wuxuu yidhi Maymuuna ayaa ii warantay bintulxaariso wa uma almu'miniin oo qaalat waxay tidhi kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusallii mid tukada walxaal ana anugu xidaahu dhinaciisa aan ku sugnay, waa gurigii, waa salaadiisii habeenkii uu tukanayay, iyadoo dhinaciisa jiifta ayuu rasuulka Ilaahay salaad tukanayay. Walxaal ana anugu xaa'idun aan xayd leeyahay. Wa rubbama waxaaba dhacaysay oo la arkaya asaabanii inuu i asiibo thawbuhu maradiisu idaa sajada markuu soo sujuudo. Rasuulka Ilaahay ee intuu taagan yahay waa taagan yahay oo maradiisuna maro weyn oo dee isagoo taagan iyadii soo gaadhaysa may ahayne, markaa uu soo sujuuday dhinaciisiina hurudo, maradiisii baaba iyadoo xayd leh kolkol gaadhaysay iyada oo asiibaysay. Dee haweeneyda xaydkalena sideeda daahir bay u tahay marka la eego, nijaas ma aha ee xadadkan baa jira.
Dee dharkeediina waa asalkiisa dahaarun baa lagu xambaaraya haddaan nijaas laguba ogeyn, oo markaa maaha maradiisani ruuxii maka nijaas maradiisii isagoo tukanaya ay gaadhay oy asiibtay oo noqdo markaa ruux dee nijaas sida oo kale, arrinkeedu ma aha. Maradiisii baabay soo gaadhayso oy asiibaysa awqaadda qaarkeed. Wa kaana wuxuu maxalushaahidku inta weeye, inta kale hore inuu soo maray, yusallii mid tukada cala alkhumrati, khumrada sijaayada. Bal cibaaradan kaana walow dee barhkood ay kalaam ka keenaan markay sanoo kale ficil mudaaracna u raaco, waxaabay keenaysaa waa wax soo noqnoqday, wax soo noqnoqday oo imika uu ku tukaday maaha oo rasuulka ilaahay sijaayad buu ku tukadoo nidhaahno mar baabay tani kaba dhacday, waa ku tukan jiray. Kaana yusallii cala alkhumrati, khumrada rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa ku tukan jiray. Khumradna waa ta aan soo sheegnay. Bal markaa waxa ay tahay in kolley oo xadiidka inooguba sugan waxyaalahaas, ama dee gogol ha noqoto, dhar ha ahaadeen, wax nabaadkaa dhulka lagaba sameeyey ama waxaa dhulka ka soo baxa sida khumrad iyo xasiirkii ha noqoto, suuf iyo harag iyo wax ka samaysan sii masallayaasheenii dadkeennu ay haysan jireen taas haba noqotee, ruux hadduu ku tukado wax jaa-isa weeye, wax bannaan weeye, wax dhiboo ku suganna maba jirto, karaahna kumaba sugna. Salafka bacdigood laga soo naqliyey inay balkarhi jireen dhulka inay wax kaba xigaan, waa bacdigood. Barhkood baa laga soo naqliyey inay wixii aan dhulka waxyaalaha ka soo baxay ahayn ee xasiirkan iyo khumradan iyo waxaa dhulka dee marka horeba waxaan laga sameeyey dhulka uu ka soo baxay, ajzaadii dhulka laguma tiriyo wixii aan ahayn sahargihii iyo waxyaalaha caynkaas iyo firaashadii iyo barhkood inay taasna nici jireen. Bal waxaan leenahay kolley rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh firaash iyo xasiir iyo khumre iyo wax dhulka markaa wixii ka soo baxayay lagaba sameeyey wax kaleba uu ku tukado waa jaa-is. Ee aimadaas ama dadkaa barhkood laynoogaba soo naqliyeyna waa ijtihaadkoodii uune, wax laasima maahae wax bannaan weeye. Shiicadu Ibnu Katiir kaba soo naqliya inay dee taas laasimba kaba dhigaanoo waxaan dee dhulka waxyaalaha ka soo baxay wixii laga sameeyey ahaynba inaanay salaadi ku ansaxayn oo yidhaah taasna waa iqraaqun fi lbidca, waa xeeldheeraan bidcanimo iyo dee jahli lagu xeeldheeraanayo jahli shareecadii iyo lagaba jaahil yahay iyo dee umuurahan lagaba jaahiliyey baa iyaga taasi dee wax ictibaarana malaha kalaamkooduya. Bal waxaan leenahay arrinku jaayis weeye. Baabu salaati cala alxasiiri, salaadii lagu tukanayay xasiir iyo caw taasba weeyaan oo imaka wataa khumradu markay dee dheeraataba iyagu wax keliya ka wada samaysan jireen. Sacafu nakhli ama laamaha nakhiishoo la feedhay oo taasay ka samaysan jireen khumrada ama sajaadada kooban iyo cawdan dee ay kuba seexanayaan ama ay goglanayaan ayay ka wada samaysan jireen. Bal haddaba waana taa aan nidhi barhkood khumradu hadday wejiga iyo labada kaf dhaafto oo ay ruuxa qadarkiisa noqoto xasiir baaba lagu magacaabaa. Taasna aimadii qariibka iyo luqada barhkood saa qowlkoodu ahaaye. Bal iyadna salaadii lagu tukanayo inay bannaantahay salaad in lagu tukadaa. Wuxuu yihi musanifku: xadaثna Cubaydullaahi bnu Mucaadin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucbatu can Anas bni Siriin can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Anas Ibnu Siiriin waa imaamkii Moxamed Ibnu Siiriin walaalkii weeye, waana nin hiqoo dabaqadiisii ama taabiciintii dhexe kaba mid ah oo isna lixda kitaabba dee walaalkii yaanu la martaba ahaanin, yaanu ku dhowaanine, laakiin waa min hiqaati ruwaad iyo asbaadoodii kutubta lixdaana dhammaanba riwaayo ku wada leh Anas Ibnu Siiriin. Wuxuu ihi Anas ibnu Maalik buu kaba warinaya. Anas ibnu Maalikna aabahood Siriin waa ninkii xoreeyey oo Siriin addoon buu u ahaa Anas ibnu Maalik. Sabigii ugu horreeyey Madiine soo gala, Ciraaq iyo xagga kaba yimi ayuu ahaa waqtigii Abibakrin. Markii dambena waa kitaabeeye oo kitaabo ahaan ama mukaatabo ayuu ku xoreeyey Anas ibnu Maalik, oo Siriin dee xoole uu bixiyey daraaddeed baa markii dambe xorriyadiisii uu ku milkiyey. Dee dad fara badan oo 20 ka badanna waa dhalaye ruwaadda ayay yidhaaheen lix ama toddoba ay noqonaysaa. Kolkolba asaaniidda lagu arkaa saddex ilmo Siriin oo isku xiga oo midba mid ka warinaya xadiis ay dhacdayna waa jira, waa saddex ilmo Siriina. Dee dadka ugu sii qiimo badan ee ugu mudanna waa Moxamed Ibnu Siiriin iyo haweeneyda Xafsa bintu Siriin aan soo maray iyo Anaskan iyo labadaasaa usii mudan. Anaskan iyana way soo raaceen Macbad iyo rag kale. Bal waxa weeye haddaba waa nin saasaan leenahay.
Anas ibni Maalik oo mawlihiisiiyuu kaba warinaya. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin baa yidhi, min alansaari, Ansaar ka mida: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, inii anigu rajulu nin baana dakhmun buuran, waa nin hilib badan buu ahaayo, malaa hilibkaasi intuu cusleeyey dee aan hagaagba u socon karahaynbo, waan buurnahay. Wa kaana dakhman, Anas baaba le dee nin wuxuu ahaa dee aada u shiliso, aada u buuran. Muxuu yihi ninkii? Laa astadiicu, ma karayo, an usaliya macak, macnaa kuma soo gaari karayaba oo inaan kula tukado masjidkii had iyo goor kula tukado ma karayo, taas buu yidhiba. Oo waa ujeeddadu jamaacadan uu ka hadhayo ciladeediiyo sababteed bay ahaydba dakhaamadiisan, uu nin dee aada hilib badan leh oo aada u buuran uu ahaa. Ibnu Xibbaan baa wuxuu kaba dhigaa oo ku tiriya acdaarta ruuxa loogu ruqsaynayo, dee xadiidkan isagoo eegaya fi ta'ahuri can aljamaaca, inay ka mid tahay dee inuu hilib badan intuu leeyahay ama saasoo kale u culusiyo socodkuba uu kuba adag yahay ama ay mashaqa ay uguba sugan tahay, bal taas iyo acdaartii jamaacada loogaba hadhaya kuba soo dara, waa xadiidkan uu eegaya. Haddaba wuxuu yihi: anii laa astadiicu an usaliya macak, wa sanaca lahu dacaaman. Hadalkiisii waa inoo socdaa weliya, hadal baa soo kala dhex galay Anas leeyahay oo ah dee ninkii markuu saayid wuxuu doonayaa rasuulka Ilaahay gurigiisa inuu yimaado, meel ka mida gurigii kuba tukadee. Wasanaca, ninkii waa sameeyey, waa eeg, laa astadiicu an usaliya macaka iyo inta inoo dambaysay intani soo kala dhex gashay. Wasanaca, waanu sameeyey oo lahu linabiyi sala allahu calayh wasalam dacaaman, wadacaahu ilaa beyti, gurigiisiiba ugu yeedhay. Marka muxuu yidhi? Laa astadiicu an usaliya macak, fasalli xataa araaka, dee kaalay gurigayga weeyo, fasalli, tuko, gurigayga meel ka mida ku tuko, xataa araaka, ilaa aan ku arko, waa si ay kay araaka, si aan kuu arko, aan u arko, kayfa tusalli, sidaad u tukanayso, faaqtadiya bika, aan kuugu daydo. Macnaa rasuulka Ilaahay buu weydiistay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu u yimaado gurigiisa, yimaado gurigiisii uu ku tukado, isaguna uu arko sida uu tukanayo oo dhan rasuulka Ilaahay uu arko, uu kuba daydo. Dee bal markaa dee waa kaa gurigi sheegtay cudurdaarkan uu leeya inuu jamaacadii aanu had iyo goor ka soo qeybgeli karahayn. Fanadaxuu lahu, markii rasuulka Ilaahay baa yimi weeye, fanadaxuu, way rusheeyeenoo, lahu linabiyi sala allahu calayh wasalam daraama liajlih darafa xasiirin, caw qeyb ka mida ama darafteed oo lahum iyaga u sugnaaday biyastaa ugu duulduuliyeen, ugu rusheeyeen. Kolley rushayntuna sida xadiid kaloo Anas warinayo gurigooda ayaaba tani ay kuba timi. Waa sidee wixii boodh maaha intan rushayntaas hadduu nijaas lahaa ma dahirayso, dee biyo lagu teexteexiyey, laakiin cawdii oo dee had iyo goor la goglanayo kale ah, wixii boodh iyo waxaasna way kaba kicinaysaa. Haddii dee waxaa iska qallafsanaya ay sacafka nakhiishay feedhfeedheen ama ay jeexjeexeen ay kaba samaynayeen baabu ahaaye, malaha waana yar jilcinaysaa, talyiin iyo bal nooc bal matalan tandiif ayaanay tani tahay nadxigan. Saasay yeeleen. Rasuulka Ilaahay markuu yimi, faqaama, wuu kacay rasuulka Ilaahay, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday. Dee waa ninkii uu ajiibay, waa yimi gurigiisii, laba ragcadood buu kuba tukaday gurigiisii. Halkuu ku tukadayna maxay tahay? Waa xasiirkii. Maxalushaahidku waa intan, xasiirkii ay yar qooyeen ama ay biyasaa ugu yar rusheeyeen ayuu rasuulkii Ilaahay laba ragcadood ku tukaday. Qaala fulaan bnu Ljaruudi, ina Jaaruud baa wuxuu ku yidhi lianas bni Maalikin, Anas ibni Maalik, macnaa Anas Ibnu Siiriin baa xadiidka warinaya. Nin kaleo reer Jaaruud ka midiina waa joogay oo meeshuu fadhiyey. Ninkii baa su-aal weydiiyey xadiidka ku tacalluqsan, ku saabsan ayuu Anas weydiiyey oo wuxuu ku yidhi Anas ibni Maalik, dee waqtigeedna barqay ahayd, rasuulka Ilaahayna laba ragcadood buu tukaday. Akaana yusalli duxaa, rasuulka Ilaahay duxada ma tukan jiray oo waqtigaa barqada salaada duxada ma tukan jiray? Qaala markaa Anas baa wuxuu idhi: lam arahu, maan arag, sallaa isagoo tukaday, ilaa yowmaidin, maalintaas mooye, maalintaas mooye isagoo tukaday maan arag. Kolley duxadii wixii ku tacalluqsan dee way inoo dambaysayo, rasuulkii Ilaahay qowl ahaanna way nooga sugantahay, ficil ahaanna way noogaba sugantahay. Bal waxa weeyaan taas dee tarqiib weyn oo ah fadliga badan ay leedahay iyo ajriga ay leedahayna axaadiis Iyo isagoo u dardaarmay saxaabo kala duwan, intuba way nooguba sugan tahayo. Laakiin salaad maan bilowyadeedii ku jirnaa, weli maynaan gaadhinba nawaafishii, bal sifadii salaada ayaynaan weli gaadhina, salaadii baan xaggii hore aan kagaba jirnaa. Markaa jaanibka waan iska dambaysanaynaa. Waa mid. Waxaa jirtay qisatan ku dhow oo nin kaleo Cutbaan ibnu Maalik la yidhaahay oo dadkii degi jiray markaa Quba agaheedaas ah awsahama, inuu rasuulka Ilaahay u yimi ku yidhi: "Indhahayga ayaa waan indha dareeye, markaa dooxu soo rogmadana masjidka qowmkayga maba gaadho, isagaana tukan jiray. Bal kaalay, ii kaalay oo meel ku tuka aqalkaygoon anugu ka dhigto meel aan markaa ku tukado." Dee marka aanu socon karaynoo ciladaa iyo cudurdaarkaas taasi way jirtaa. Ninkana inuu nin ansaara ahaa un mooye, wax magaco uu leeyaho laynoo soo naqliya, xadiidka Bukhaarina waa la wadaagsadee, taasi may jirin. Saa daraaddeed Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa dee way iskuba dhowyihin labada qiso, markaa muxtamil weeye inuu Cutbaan noqdo iyo inaanu noqonba. Wax cadoo taasin markaa sariixana maan arag, ma Citbaan baa mise maahe, bal horta waa mid. Arrinta kale jirtaana ina Jaaruudkan Fulan ibnuljaaruud dee waa halkanoo magaciisa inooguma sugna. Bukhaari laftigiisna waxaa rajulun min ali Jaaruud, nin reer Jaaruud kaba mida ayaa sidaa ku yidhi. Siduu Xaafid Ibnu Xajar faa'iideeyana, waxaa jirta qolooyinka reer Jaaruud nin Cabdulxamiid ibnulmundir ibnuljaaruud la yidhaaho oo xadiidkan Anas ibnu Maalik kaba wariyey oo Ibnu Maajahna kuba sugan, waana nin hiqa oo kitaabka Ibnu Maajah buu riwaayo ku leeyahy. Marka waxaa suurtagalaba ee ninkan Fulan ibnuljaaruud ama min ali Jaaruud inuu yahay, inuu ninkaa Ibnu Maaja inooguba sugan. Ninkuu imika sanadka ka mid ma aha, su-aalun buu la yimi. Xadiidka Anas Ibnu Siiriin baa Anas ibnu Maalik ka warinaye, laakiin ninkani waa joogay oo Anas buu su-aasha weydiiyey. Inuu Cabdilxamiid ibnulmundir ibnuljaaruud yahay kaas baa ixtimaalkaasaa jira, waayo Ibnu Maaja baa isaga dariiqiisa xadiidka kuba wariyey, dariiqiisanu kaba wariyey. Arrinka inooguba sugan ee dee xadiidka uu soo arooriyeyne maxalu shaahidkuna waxay noqonaysaa un waa xasiirtan ama cawdan rasuulka Ilaahay ku tukaday, dee in lagu tukadaana shay jaa-isa wey. Xadaثna Muslim bn Ibrahim qaala xadaثna Almusanى bnu Saciidi qaala xadathanii Qataadaة can Anas bni Maliki ana الnabiya sala allahu calayh wasalama kaana yazuuru. Bal Muslim bn Ibraahim Alfarahidi iyo Qataada iyo Anas waynu soo maray. Almusana bnu Saciid ninkan la yidhaahaa waa nin isaguna kunyadiisna Abu Saciid oo reer Basro ah oo hiqo ah oo kutubta lixdaana isna riwaayo ku wadeen. Waa nin hiqaan leenahay oo qolooyinkaa dee Qataada waa taabiciintii yaryarayd, bal qolaa kasii dambaysa, isaguna waa dadka dee waxa weeyaan atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, walow siqaara taabiciinna uu la mucaasarooday. Waa ninkane waa nin hiqaan leenahay. Wuxuu ihi Anas ibnu Malik ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu yazuuru mid siyaarta Uma Sulaymin, Umu Sulaym waa soo siyaaran jiray. Dee horena waynuu soo aragnay xataa salaada halkii uu dee imaamka iyo maamuumka iyo bal mowqifkooda intuu noqonayo iyo bal umuurahaas waa ti ay noo horeysay. Rasuulka Ilaah gurigooda kuba tukaday, iyada iyo walaasheeda Umu Xaraam iyo waa soo siyaaran jiray. Fatudriku waxaa haleelaysay baa salaatu salaad ba axyaanan awqaada qaarkeed isagoo gurigoodii jooga ay salaadii u galaysay. Fa yusallii, dee inta badan hadduu kuba tukanayo gurigooda salaad sunna ay ahayd, si ay iyaguna gurigiina baraka ay uguba noqoto, dumarka ay u arkaan salaadiisa ayay ahayde, laakiin lafdigan si waxay salaad kale oo faradiba ay ugu gelaysay kolkol axyaanan. Fa yusallii waa tukanaya calaa bisaadin gogol lana annaga noo sugnaatay. Bisaadna wixii la goglo o dhan baa bisaad lagu magacaabaa ba'da markan kasrino, waana kan sii fasirayoo wahuwa xasiirun, kaasi wuxuu ahaa caw nandaxu aanu rushaynaynay, ama tandaxu iyadoo ay biyo ku daadinaysa, ama nandaxu bilmaa biyo aan ku rushaynaynay. Bal adigu kolley waxaan filayaa arrintan iyo salaada gurigan uu kuba tukanayo wixii kuba tacalluqsan dee axaadiis kale inooguba horeeyeene, maxalu shaahidkun waa tan rasuulka Ilaahay markaa uu joogo gurigooda ee uu salaad tukanayo ee dhulka unkumuu tukan jirin, iyadoo dhulka wax ka xide ee bal gogoshan ama xasiirkan korkii waa ku tukanaya. Markaa waa umuurihii baabku inooguba baabaysnaa. Waxa uu ruuxu iskaba xigsiiya dhulka kol hadduu wax daahira yahayna wax bannaan weeye, ama min jinsi alardi ha noqdo iyo nabaadkiisa waxa laga sameeyey ama wax kaleba haba noqdo. Xadaثna Cubayd llahi bn Cumar bni Maysarata وCuثmaan bn Abi Shaybata bimacna alisnaadi walxadiisi qaala xadaثna Abu Axmed alzubayriyu.
Bal labadan sheekhee dee oon filaya inay noo horeeyeen, Cuthmaan ibnu Abi Shayba dee isagoo aad buu inooguba badan yahay, iyo Cubaydullaahi ibnu Cumar buu xadiidka ka wada wariyey. Cubaydullaahi buu horreysiiyey, Cuthmaanna uu ku cadfay. Markaas muxuu leeyahay? Bimacna alisnaadi waalxadiid, sida shaarixani uu kuba fasirayo, isnaadkan Cuthmaan ibnu Abi Shayba iyo xadiidkiisu wuxuu la mid yahay uun Cubaydullaahi ibnu Cumar ibnu Maysara xadiidkiisa iyo isnaadkiisa. Marka usluubyo kale aan soo arki jirnay, kolkol isagoo halkan almacna ama almacnaa waaxidun dhigta ayaynu soo arki jirnay. Maanta waa usluub kale oo inaan hore usoo arag, oo wuxuu leeyahay xadii Cuthmaan ibnu Abi Shayba na wuxuu la mid yahay un xagga isnaad ahaan iyo xadiis ahaanba Cubaydullaahi ibni Cumar, waa isla midun, waa halkii almacnaaba uu kaba cabiri jiray iyagoo isku isnaad ah. Qaale waxay labadooduba yidhaaheen: xadaثna Abu Axmed الZubayriyu can Yunus bni alxaarithi can Abi Cawni can abiihi can ilmugiirati bni Shucbata qaala anahu qaal. Xadiidkii inoogu dambeeyey baabka waa Abu Axmed Zubayri Maxamed ibn Cabdillaahi, hore inoo soo maray, waa nin hiqaat ruwaad kaba mida. Yunus ibn Alxaaris iyo Abu Cawn iyo abibihii kole ma xusuusna inaynu soo maray, dee barhkoodna xadiidkanu baabay leeyihin oo maynaan soo marin. Markaa Yunus ibn Alxaariskani waa nin reer daciif oo reer Thaqiifa, kolley iyaguna saasoo kale ay ahayn reer Thaqiife. Waa nin daciifaan leenahay Yunus ibn Alxaaris, oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay ka wariyeen. Xadiidka xadiid daciifuu noqonaya, kolley ninkani waa daciif, waa mid. Abu Cawnkana Maxamed ibni Cubaydillaahi baa la yidhaahaa, waa nin isna reer Thaqiif oo laakiin Kuufa isagu degay. Ninkani isagu waa nin hiqa, Xaafid Ibnu Xajartu kaba dhigana taabici buu ka dhigaa dabaqada Qataade iyo Zuhri iyo dabaqadooda. Isaga Bukhaari iyo Muslimba waxbay ka wariyeen, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa soo raacay, Ibnu Maaja unbaa kaba maqan. Ama aabbihii waa Cubaydullaahi ibnu Saciid, iyada malaa inankiisunbaa wax ka warinaya, intaa wax ka badanna lama hayo, waa nin majhuulo weeye isagu, oo meeshii jahaaladan Cubaydullaahi ibnu Saciid markay noqoto iyo dacfiga Yunus ibnulxaaris baa xadiidkii sanadkiisii ku wada suganoo, bal xadiidku markaa taasuu u daciif yahaye, wuxuu leeyahay waa majhuul ninkan. Ibnu Xibbaanna in wuxuu kitaabkiisa marka la eego atbaacu taabiciinta ayuu kuba soo arooriya, xagga hiqaadkoodaba ha ku sheegabeen. Arrin qariibina kolley Taqriib way ku sugan tahay halkanoo ninkaa hore ee Maxamed Abu Cawn Maxamed ibnu Cubaydillah aan leenahay waa nin hiqo, labada saxiixba ku sugan iyo kutubta badankooda waxaan dee bal maalan Ibnu Maaja ahayn kuba sugan. Wuxuu ka dhigay inuu taabici yahay, taabiciintii weliba dabaqadii shanaad kamuu dhigina, tii afraad buu kaba dhigay. Shayga qariibkiina waxa weeyana kuba sugan Taqriib, aabihiina wuxuu yihi waa saadisa, waa qoladii lixaad. Inta badanna dabaqaadkani waxay kaba yimaadaan kolkol laba ruuxoo iskuba dhow ayaa laba dabaqo kala noqdo, waa xagga la kulanka dadka lala kulmay iyo mashaaikhdii iyo dadkan wax lagaba wariyey, jaanibkaas baa la eegaa oo ruuxa dabaqadiisa loo eegaa, oo xagga bal matala dadkan uu la kulmay dee rutbadoodiiyo say ahaayeen iyo umuurahaas baa ruuxa dabaqadiisa liqaal mashaayikh baa xadida. Markaa laba ninoo kala weyn baaba dhici karta sheekhi la wada kulmayo, jaanibka markay noqoto iyagoo aadba kala weyn ayaa dadkan ay la kulmayn ay wax ka wada warinayaan, marka la eegay dabaqo keliya noqonayaan. Laakiin dee shayga qariibkaan leeyahay waxa weeye waa nin majhuulo, dee tarjamo intaa ka badan ba aan lahayn, isaga inuu noqdo nin aan wax saxaabiyaba la kulmin oon arag, bal dee barhkoodu meerkii ugu dambeeyey un la mucaasarooday, inankiisuna xataa taabiciintii ugu yaryarayd aanu ahayn taabici bal matalan taasi inankiisiina uya isla magaalo ahaayeen oo isku beled ahaayeen oo meel kale aanay ku kala maqleen. Bal waa shayga bal matalan mala ah in yar hubsasho leh. Marka haddii aanu ka dhigno imaka inaanu taabiciba ahayn ninkani, waa marka la eego Cubaydullaahi bnu Saciid xadiidka Muqiirat bnu Shucbuu ka warinaya, marka halkana inqidaac baa jira. Eeg, waa jahaalo, Muqiiro markaa lamu kulmin oo waa taa leenay taabiciba maaha haddii taa laba yidhaaho, waayo kolley arrinkuna Ibnu Xibbaan baa atbaacu taabiciinta kuba soo arooriyey xadiidkiisan markaa uu Muqiiro kaba warinaya, waa xadiidka keliya dee ahameema kitaabkan Abu Daa'uud baanu isagu riwaayada ku leeyahay. Waa ninka marka la eego Cubaydullahi ibnu Saciide ee imaka xadiidkan dee halkii taabiciga kuba jire, waxay noqonaysaa kala go' baa jira iyo inqidaac, inaanay xidhiidhsanayn, waayo dee ma soo gaadhin bay noqonaysaa, lamuu kulmin. Isaguna waxaan leenahay waa ninka majhuulka kitaabkeena Abu Daa'uudun riwaayo kuba leh, xadiidkuna waa xadiid daciifa markaas.
Qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii mid tukada cala alxasiiri. Taa axaadiisii saxiixayd baynu ku haynaa. Walfarwati, harag, almadbuuqati la megdiye, oo masallaheennii oo kale, masalle oo farwadu waa haragga, almadbuuqati la megdiyey, oo dee sidiisii neefka lagaga soo saaray maahee, waa la dabqi baa la geliyey oo la megdiyey, kaasna rasuulka Ilaahay uu ku tukan jiray. Bal waxaan leenahay umuurahaasoo dhammi dee waa taan soogana, waa inoo wada jaayis wey. Baaburajuli, baabu xukmi rajuli, wuxuu u baabaysay bal ninka xukumkiisa tukanaya iyo siduu sujuudaya, calaa thawbi, maradiisii ku sujuudaya, bal xukumkii oo macnaa imaka maradiisii ku sujuudaya. Kollay tarjamadan mid lamida ama aada ugu dhowba Bukhaariba saxiixiisa kuba sugnayd, aynu habeenadan dhoweydna sooba haynay ama cashar wixii kaba horeeyey. Walow labada lafdi waa xadiid keliya, farqi yar oo dafiif u dhaxaynayo. Riwaayada Bukhaari baana macnaha aan loo jeedo maanta kaga sariixsan, kaga cad riwaayadan imakaan halkan kuba arkayno, waatan kuba fasirayno. Marka marada waxaa loo jeedaa, ruuxii waa tukanayaa, ma haysto xasiir, ma haysto sajaadad, ma haysto ama wax kale iyo masallo isagaba dhigo, kulayl iyo ama qabowna waa jira. Marka maradiisii uu isagu huwanaa ayaa marka uu soo sujuudo qayb kaba midayo darafteedii ayuu ku sujuudaya, oo de waa kulayl daran oo jira ama qabow jira, oonu wax kaluu isaga xigsiiyo ka xiga dhulkii aanu jirin, ayuu maradiisii huwanaa qayb kaba mida ayuu ku sujuudayaa. Bal taas xukunkeedu muxuu yahay? Ma bannaantay mise ma bannaana? Xadiidkaan ku arki doonaa. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna Axmed ibnu Xambali raximah llahu qaala xadaثna Bishr, yacni bna almufadali. Xadiidkii Bukhaari aan soo haynay Axmedun baan kuba jirina, Bishriga inta ka dambaysa Bukhaari sanadkiisii weeye. Xadaثna Haalibun alqaطaanu, Haalib ibn Khudaaf alqaطaan. Alqadaanna kolley waa nisbatan ilaa beyc lqudni iyo wixii laba mid ka ah, ama dee ama iibkiis iyo wixii ku tacalluqsan qudniga. Can Bakr bni Cabdillaahi can Anas bni Malikin qaala anahu qaal: kunaa waxaanu ahayn nusallii kuwa tukada maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciise, fii shiddati alxar, kulaylka adag, markaa kulaylka darani jiro ee waqtigan xagaagii ayaan rasuulka Ilaahay laba tukan jirnay. Dee masjidkiisana waa taan soo marayoo waxaa dusha lagaba saaray hareeruu lebin haba noqdeene, waa geedka nakhiisha laamihiisa uuno cadcadda uu yar qarinaya, xataa biyo aan celinahayn, cadcadun yar celinayay, hadhow laga helayay. Fa idaa markaa kulaylku waa soo dhaafaya, dee dhul aada u kulula weeyaan oo hanfi badani ka dhaco keena kaba badan. Fa idaa lam yastadic, haddaanu karin, axaduna, axadka anaga naga mide, an yumakina, inuu makansiiyo, wajhahu, dhulkiisa, min alardi, oo dhulka wejigii inuu dhigo kulaylkaa badan daraaddeed loo kari waayo, dee markiiba uu kala soo boodaya, khushuucdii salaadiiyo umuurihii baaba meeshii kaba baxaya. Basada, wuxuu kala bixin jiray, sawbahu, maradiisuu saa u kala bixin jiray, fasajada calayhi, markaasuu ku sujuudaya. Laftigan haddaan eegno Abu Daawuud xadiiskiisa, dee maradii xataa wuxuu ixtimaalayaa maro kaloo tii uu huwanayd aan ahayn inuu iskaba waxa weeyaan kala bixiyey, inuu cumaamadiisii ama wixiisii intuu soo qaaday isagoo jidhkiisii kalena waa asturan yahay inuu dhigay oo uu sidaa ku tukaday. Haddii dee maro isaga munfasil ka ah, ka soocan isaga, oo imika cumaamadaada aad dhigato ama go-agii aad dhigato kale, taas khilaaf bayna ahlicilmi kama taagna, dee sijaayadaasii xasiirkii buu la mid noqonaya, salaadii inay ku ansaxaysa kama taagna. Laakiin lafdiga Bukhaari baa wuxuu ahayd wuxuu ku sujuudaya calaa darafi thawbihi min ajli shiddati alxar, darafta maradiisa, oo ujeedadu maradanu huwanya. Tanna waa tan kuba fasirayna, waa xadiid keliya un, maaha maro isaga gaara oo uu dhigtay oo uu gogladay oo uu ku tukanaye. Markan uu soo sujuudo maradan uu huwan yahay ayuunbuu in ka mida isaga dhigayay, kulaylkii isaga dhigayay, taasba weeye. De markaasna dee kolley horta xaaja iyo baahi baa jirtay, waa shidat lxari ama shidat lbardi iyo bal taas dee xadiidku shidat lxari buu ku yahay, shidat lbardina waa laba mid. Inta badan ahlu cilmiga qowlkoodu waxa weeye ruuxu hadduu sida cumaamadiisii oo kale ama maradiisii uu huwanaa wax kaba mida uu kuba sujuudo oo wejigiisii eg waxa ka xiga, waana shay mutasil isaga xarakadiisa la dhaqdhaqaaqaya, waana kuba sujuuday, inay salaadaasi ay u ansaxayso, wax bannaan ay tahay, waa jumhuurtood. Kolley Imaam Shaafici Iyo balba waxa qowlkiisu yahay ama dee shaaficiyadna waxaan filaya halkan waa guud ahaan markaas asxaabtiisna waa dariiqay mareena. Maradu hadday tahay maro in ka munfasil oo isagii kaba soocan sax uguba ansaxaya. Ee hadday tahay maro isaga dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaysa, waa maradiisii mutasilkahayd ee dhaqdhaqaaqiisa laba dhaqdhaqaaqaysa, waa taas oo kale inaanay sujuudu noqonahayn. Bal taase laakiin dee waxaan leenahay mucdamu ahlilcilmi xadiiskuna waatuu ku yimi qowlkoodu markaa weliba loo baahdo xaaja timi eh inay bannaan tahay ayaa inoo faa'iideynaysa. Axaadiisuna waatay xoogeynayso oo shaygaasi inuu bannaan yahay. Ee iyagaa waxay kaba dhigaan ama maro weyn oo dee xataa isagu tii uu huwanaa haba noqotee dee aan la dhaqdhaqaaqayn dhaqdhaqaaqiisa, ama kara maro kaba munfasila waa ku sujuudi karaa, laakiin maradii uu huwanaa un waa cumaamadiisii isagoo soo durkiyey una kuba sujuuday, go-iisii huwanaaye uu la kacayay ee degtiisa saarnaa isagoo isagaba dhigay, taasi inaanay noqonayn. Waa qowlka shaaficiyada. Laakiin waxaan leenahay dee culimada kalena qowlkoodu kaa kala weeye. Axaadiisna kol hadday xaaja jirta iyo baahi waa tan jawaaskeedii inooguma sugan oo xadiidkan aan hayna kaba mida. Lafdiga xadiidku yaanu taa sariix ku ahana, xadiidka duruqdiisa kalena waa wixii inooguma sugnaayo. Waxaa loo jeedaa waa maradii uu isagu xidhnaa wax kaba mida isagoo ku sujuuda. Bal abwaabtii dharkii iyo wixii ku tacalluqsanaa baan halkaa kaga baxnay. Tafriicu abwaabi sufuufi, weli salaada sifadeeda inoomay bilaabmin, waa abwaabtii sufuufta salaada abwaabteedii, bal tafriiceedii iyo kala bixinteedii ama tafsiilkeed. Baabu taswiyati sufuufi waa baab kugu soo horreysiiyey sufuufta simitaankeeda laba simo baabkiisii, oo de waa adkeyntii layskuba adkeeyey in sufuufta laba simo intaan salaada la gelin hagaag loo sii simo, bal taas baabkeedii weeyo. Dee dadkii musaliintaana iyagii xilbaa jaanibkaa kaba saaran oo nin kastaaba ka ku xigay inuu laba sinaado nu safkii ka horeyn kala dambayn weeye. Imaamkiina isna xil baa saaran inuu dadkii taa kuba baraarujiyo oonu salaaddii uun iskaba gelin ayaa arrinku yahay. Bal taas weeye. Kolley axaadiista waxaad moodaa waa baabka uu yar dheereeyey, waan eegi doonaa taraajimtaan iskaba yarayn doonaa, macnuhuna waa macno keliya oo axaadiitaa soo martayna ballaqbadan u yar badin doonaa. Xadaثna Cabdullaahi bn Mxamed الnufayriyu qaala xadaثna Zuhayr qaala sa'altu Sulaymaan alacmashi, ama Sulaymaan alacmasha weye, Sulaymaan alacmasha ayaan weydiiyey oo can xadiidi Jaabir ibni Samura, Jaabir ibnu Samura xadiidkiisii baan weydiiyey. Isagu muu la kulmin Jaabir ibnu Samuro, kama warinayo, ma soo gaadhin be, waa xadiidkaasoo dee waasida uu ku warinayaan weydiiyo fi sufuufi almuqadama, sufuufta hore fadligeediyo taa kuba yimi. Faxadaanaa waa noo waramay can ilmusayab bni Raaficin, Musayab ibnu Raafic buu noogaba waramay, waa nin hiqaa weeyaanoo isaga dabaqadii ka horeysay oo rijaal sita kaba mida. Can Tamiim ibni Darfata, isaguna waa nin kaloo hiqo oo isna dabaqadii qoladaa kasii horeysay un kaba mida, taabici dhexo, isagu kutubta lixdaa kuma wada sugnee, Tirmidi iyo bal maalan markaas ayaanu riwaayo ku lahayn, Bukhaari labadaa kitaab baanu riwaayo ku lahayn. Can Jaabir bni Samurata, xadiidkii Jaabir uu weydiinayay waa kan. Markaa Acmash iyo Jaabirna waxa u dhexeeya laba nin, Musayab ibnu Raafic iyo Tamiim ibnu Darfata. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: alaa tasufuuna, miyaydaan safanahayn? Tasufuuna, tusafuuna baa ii taalla, de kolley waa tan uun tasufuuna oo ficil musamo u binaysan weeye, safa yasufu. Kamaa tasufu lmalaa'ikatu, sida loo safo malaa'igta maaha, miyaan laydin safahayn maaho majhuul ficilkii loo bineeyo ee waa alaa tasufuuna, miyaydaan safanahayn? Kamaa tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtu siday u safato ay saf ugu joogsato cinda rabbihim, Rabbigood agtii, oo marka ay Rabbigood caabudayaan iyo daacadiisa ay kuba jiraan, malaa'igtu sidaa ay dee u safatay saf uguba joogsato iyo habkay u safatay safka uguba u joogsato, miyaydaan u safanahayn? Qulnaa waxaan idhi: wakayfa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbihim, malaa'igtu seebay u safataa oo markaa ay dee daacada Rabbigood kuba jiraan, ay meelna ay wada joogaan, safkoodu seebuu yahay oy u safataa? Qaale wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: yutimuuna, way buuxinayaan, asufuufa almuqadamata, sufuufta hore.
Oo safka hore horta buuxin, haddana ka ku xiga, haddana ka ku xiga, kii ka horreeyo buuxsamina mid kale ma bilaabaan. Taas bay tahay. Waana dee sida inanka laynoo jideeyey oo naqsigu kolba safka dambe inuu noqdee, safka hore weli ay meeli ka bannaan tahay inaan saf kale la bilaabin. Oo taas yutimuna sufuufa almuqadamata wayataraasuuna, waanay isku dhowaadaanoo fi safi, safka. Xadiidka Muslimna waa wariyey, safkay isku dhowaadaan. Oo laba arrimood baa xadiidka inoogu wada sugan, labaduba madluub ay tahay, layna farayo sufuufteenna inaan ilaalino. Midi waa sufuuftii oo say u kala horeeyeen loo kala horbuuxiyo. Safka hore horta hala buuxiyo, markuu kaasi buuxsamaa kii labaad la bilaabi, isaga haddana kii saddexaad, kii afraad, taas weeye. Ee safkii hore wax kaba dhiman yihiin, dee had iyo goorna masaajidan waaweyne dhinacyadoodu ay kala durugsan yihiin, dadkeedna ay iska degdegayaan baa dhici karta safkii oo dhinac dhami uu bannaan yahay darfihii ayay halka bilaabayaan, oo dhici karta kolkol saddex safa masaajida waaweyn inay wada bilaabmaan oo wada dhiman, oo kii horaa dhiman oo kii horaa dhiman oo kii horaa dhimanba ay taasi. Waana dee degdegaas iyo jahli iyo raqbo khayr, bal maalan taasoon dee laba raqbaynayn iyo umuuro ayaa isbiirsaday. Haddaba sufuuftii oo say u kala horreeyeen loo kala buuxiyo, taasi waa mid. Saf labaad aan la bilaabin iyadoo ka hore buuxsan mooye. Arrinka kalena iyo taraasuna, taraasugu imanka haddii la yidhaha bunyaanu marsuus oo kale, dhiska ee marka xabadba xabad la saaray, xabadii jaajuurkay tii kale lagu xigsiiye, la iskuba dhajiyo, taas bay noqotaa oo marsuus, mulsaqun bacduhu calaa bacdiba. Macnuhuna waa maxay? Way isku dhowaanayaan, dhinacay isa saarayaan, meel dhexdooda bannaan oo cidi soo geli karto kama tegayaan. Macnaha ujeeddadu meel bannaan oo ruux qaadi karta ma banaynayaan, iyagaa dhinaca isa saarayo, way isku dhowaanayaan safka dhexdiisiiba. Taasba weye, waa laba adab oo adaabtii sufuufta kaba mida oo waa mid, waana inoo socdaan umuurihii kalena. Xadaثna Cuthmaan بن abi shaybata qaala xadaثna Wakiic can Zakariya bn abi zaa'idata can abi اlqasim aljadaliyi qaala samictu Nucmaan bna Bashiiri yaquul. Abulqasim Aljadali Xuseyn ibn Alxaaris baa la yidhaa, waa nin reer Kuufa ah, taabici dhexo, Abu Daawud iyo Nasaa-i wax ka wariyana, saduuqa. Wuxuu ihi ninkaasi Nucmaan ibnu Bashiir baan maqlay, Abulqasim baa odhanaya Aljadali Xuseyn ibn Alxaaris, isagoo le yaquulu aqbala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo qaabilay oo u soo jeestay cala naas, dadkii buu qaabilay, biwajhi, wejigiisiibuu ku soo jeede la soo qaabilay, macnaa xaggooda u soo jeestay. Faqaala wuxuu uhi aqiimuu ooga sufuufakum, sufuuftiina, alaaan, saddex goor buu yidhi. Macnaha salaad buu tukanayey, intii aanu salaadii gelin buu ku celceliyey intan aqiimuu sufuufakum buu saddex goor yidhi, toosiya sufuuftiina oo sima oo ha kala horhoreynina wey. Wallaahi baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay waa dhaaranayaa, latuqiimunna, waa toosin doontaan oo hagaajin doontaan sufuufakum, oo waa simidii la simayeen la kala horhoreynayn layskuna dhowaanayay, intiiba iqaamadii bay noqone sufuuftiina, aw amase layukhaalifana Allahu bayna quluubikum, Ilaahay baa quluubtiina isweydaarin. Macnaa laba mid bay noqonuun: inaad sufuuftiinnii hagaajisaan oo sintaan oo idaan kala hororeyn, iskuna dhowaataan, meel bannaana aydaan kaba tegin, waa mido, waa sidii la doonayey. Haddaad taa yeeli weydaan oo idinkii Daahir ahaan iskhilaaftaan oo sufuuftii iskuba khilaaftaan, Ilaahay khilaaf kaluu idinku ridi, quluubtiinnii buu mawadadeedii iyo bal waxa weeyaan iyo kalgacaylkii dee bedelkiibuu nacayb iyo cadaawo iyo kala jeedsi buu quluubtiinnii gelinbo. Macnaa daahirkii haddaad iska khilaafteen, khilaaf baadina Ilaahay idinku ridiyo, ciqaabta ama waxa ka dhalanaya khilaafkan daahirka ah ee Daahir ahaan la iskhilaafay baa noqonaya khilaafka baadinkaa oo quluubtii dadku kala jeedsato, cadaawo iyo isnecbaansho iyo iyagoo kala jeedsta, bal markaa Ilaahay uu kuba rido ciqaab, dee waa ciqaab ahaan. Labada midun baa dhici. Waan u dhaartay rasuulka Ilaahay. Qaale wuxuu uhi markaas fara'aytu, waxaan arkay, Nucmaan baa odhanaya, alrajula, iyagoo dee arrinkan qaadanayo si adag uba qaadanayo ku camalfalaya, ninkii baan arko yalzaqu, dhejinaya, mankibahu, garabkiisa, bimankibi saaxiibi, kama durkaye, labada garab laysmana weydaarinaya hadda, oo dee inta aad inta laysu cidhiidhiyo hadday noqoto ruuxuba uu istaagi kari waayo oy garbu isweydaartaan, taasna lama doonayo, oo dee waxay noqonaysaa un kala horeyntii baa meesha imanaysa. Ee waxa weeya waa inaan meel banaana looga tegin oo ruuxu qaadi karta, mid kastana garabkiisu kii kale uu qaabilo, ku toosnaado, oo dee bal matalan laysku dhejiyo iyadoon la kala horreysiin, oo kolkolbaa cidhiidhiga laleeya aan iscidhiidhino ay ka dhalanaysaa ruuxii oo Dhici karta garabkiisu kii kala weydaarto oo sidaa isu weydweydaartaan oo iyadna mukhaalafadii un ay imanayso, kala horeyntiibaa imanayse. Yulsiqu mankibahu bimankibi saaxibi, wa rukbatahu jiribkiisana birukbati saaxibi, wa kacbahu kuraantiisana ku dhajinaya bikacbi kuraantiisa. Macnuu aad bay isugu dhowaanayeen, meel ay ka tegayeen ma jirtoo bannaan. Nin kastaa ninkan kale dhinaciisa ayuu garabkii iyo bal kuraantii iyo saarayo iskuba dhajinayeen, aad bay isuguba dhoweynayeen. Bal taas baaba rasuulka Ilaahay waa iyagoo dee arrinkan rasuulka Ilaahay u tilmaamayna kuba camalfalayo oo iqaamadii sufuufta ka digtoon inay intay mukhaalafa kaba dhacdo iyagiina ciqaabtan kale Ilaahay kuba rido. Xadiidku wuu inoo socdaa. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Xamaadu waina Salama can Simak bni Xarbin qaala samictu Nucmaan bna Bashiirin yaquulu: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa yusawinaa mid nasima oo annaga wuu nasimayay fi sufuuf, gacantuu marinayey, inay kala horhoreeyaan buu u diidayey, isagaa simayeyba rasuulka Ilaahay. Kamaa yuqawimu alqidxa ama kamaa yuqawamu alqidxu, in majhuul loo bineeyo, musamo loo bineeyo. Haddaba rasuulka Ilaahay baa toosinayo, aad buu ugu xeeldheeraanaya toosinta. Kamaa yuqawamu, sida loo toosiye, alqidxu waa ushan ama dee qori leebkaoo kale ama samaydii dheeraydba ka soo qaad, inay waxa weeyaan waxaa murjinka la gelinaya ama birtii la gelinaya leebkaoo kale, haddii waxa aad baa loo toosiyaa si au markaa saani iyo wixii lagu ganayay uu uguba dhaco, u asiibo onu ka leexan. Aad baa loo toosiyaa, intaan birtiiyo wixii la gelin baa la toosiyaa, samaydii iyo wixii laabka ama leebka wixii la gelinaya qorigiisa oo kale. Haddaba macnuhu waa maxay? Aad baa taa loogu xeel dheeraadaa, qallooc yar baa loo diidaa. Rasuulka Ilaahina sidaasuu yeeri jiro safka in qallooc yar waxa weeyaan ma ogolayn oo safku inuu uu ku kala horeeyo, ee sidaa qadxiga loo simo oo kale ayuu uba simayu u toosinayay, waana ku xeel dheeraanaya. Xataa idaa danna, markii uu rasuulka Ilaahay mooday u maleeyey, an qad akhadnaa anhu shaniya qad akhadnaa, inaan qaadanay, daalika arrinkaasoo waa simidaas sufuufta laba simayo, canhu xaggiisa, wafaqihna aanu fahamnay, oo macnaha rasuulka Ilaahay wuxuu wado ku celceliyo, gacanta uu laba tago uu simaba, markuu isyidhi haatan way barteen, ayaa dee kolkol isagoon aada uba hubsan baabuu salaadii iskaba gelayay. Oo markii rasuulka Ilaahay uu arkay inaan taas aanu anaguba baranay, ka qaadanay oon fahamnay, ayuu aqbala daata yowmin biwajhi, maalin buu xagga iyagii soo eegay. Idaa rajulun, wuxuu baaba ku soo kediyey nin muntabidu bisadri, ay khaariju bisadri, laabtiisii la soo baxsan. Waa nin safkiibuu ku jiraaye, laakiin intan laabta ayuu kala soo horeeyaa dadkii. Intibaadku waa infiraad iyo dee waa bixid un, bal khaariju bisadri oo fantabadat waxa weeyaan waa sidee Maryam oo kale. Marka way la gooni noqoto, dadkii bay kaba dheeraatay. Ujeedadu laabtiisiibaa ka soo baxsanayd safka intiisii kaloo laabtuu kala soo horreeyey. Faqaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: latusawunna, waydun simi doontaan, sufuufakum. Laamtuna waa laamtaa qasamka tilmaamaysa. Wallaahi latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu, Ilaahay uu isweydaarin, bayna wujuuhikum. Bayna wujuuhikumna waxaan ku fasiraynaa bayna quluubikum tii inoo horeysay, oo wejiyadoodoo la kala jeediye maaha ee xadiidkaa kale inoo fasirayo, waa iyaga quluubtoodii oo la kala jeediyo, cadaawo iyo iskhilaaf iyo isnecbaansho qalbigoodii laguba rido, oo ciqaabna ay tahay daahirkii markay isku khilaafeen, baadinkoodna iskhilaafo, labadaa mid baa dhici. Oo macnaha khilaafkan iyo cadaawadan iyo waxyaalahan aahaarta iyo waxyaalaha asbaabihiisii maxaa kaba mida? Sufuuftii oo la hagaajin waayey ayaaba kaba mida weeye. Waa uciid weyn. Xadaثna Hanaad bnu Sariy وAbu Caasim bni Jawaasin alxanafiy can Abilaxwasi can Mansuuri can Dalxata alyaamiyi can Cabdiraxmaan bni Cawsajata can Ilbaraa'i bni Caazibin. Bal Abu Caasim bnu Jawaaskaas Axmed ibnu Jawaas baa la idhaha, waa ninkan sheekha Abu Daauda. Abu Caasim waa Axmed ibnu Jawaas abi, waa ninkaa reer Kuufa, reer dee Xanafina waa dee waa reer ahaan wey, reer Bani Xaniife. Waa nin hiqa oo dee dabaqadii 10aad ee ruwaadda kaba mid oo Muslim iyo Abu Daawuud ay wax ka wariyaan, inta kale kama wariyaan. Qolooyinka kalena marar kalean arki doona. Abulaxwaska waan aragnay, Dalxana waa ninkii qiimaha badnaa, Dalxat ibnu Musarif weeye. Wuxuu uhi Bara ibnu Caazib qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu aha yatakhalalu mid dhex mara, uu dhex geli jiray saas Asafa, safka, min naaxiyati jayla naaxiyatan. Rasuulka Ilaahay baaba Halkaasunbuu taagnaan jiray, kolkol buu safka dhaqaaqi jiray oo uu saf kastaa u hormari jiray, uu dhex mari jiray min naaxiya ilaa naaxiya. Yamsaxu waa masaxaya suduuranaa, laabaha yaga ayuu gacanta saa isagoo simaya ayuu laabaha yaga gacantiisa marinayay, iyo wamanaakibanaa, garbaha yagaba. Wayaquulu, waxaanu odhanayay: laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, ha iskhilaafina oy markaa iskhilaafto quluubtiin, oo haddaa iskhilaaftaan, kala horhoreysaan, quluubtiinni baa iskhilaafaysa. Wa kaana yaquulu, waxaanu ahaa mid yidhaahaa: ina Allaha Ilaahay caza wajalla iyo wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, way ku salliyayaan, cala sufuufi luwali, sufuufta hore. Orde horta safka hore ee kolley kaas baa rasuulka Ilaahay marka hore aad dadka uguba adkeeyey una istikfaar dalbay. Haddana dee safka koobaad, ka labaad iyo ka saddexaadba waa sidaa sufuuftaa hore Ilahiyo malaa'igtiisu ay kuba salliyayaan. Waa fadliga adigu safkaa hore leeyahay. Bal Ibnu Xibbaan lafdigiisu cala safi alawali buu ahaa halkan. Xadaثna بن mucaadin qaala xadaثna Khaalid yacni bn alxaarithi qaala xadaثna Xaatim yacni bn abi sagiirata can Simaakin qaala samictu Nucmaan bna Bashiirin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yusawii mid sima, yacni wuxuu u jeedaa sufuufana, oo sufuufta iyada wuu simi jiray. Idaa qumnaa lisalaati, salaada markaan u kacno, faida staweynaa, markaan simanno een hagaag u joogsanno, eenu si toosan oon kala horeyn aan u joogsanno nan iskuba dhadhowaano, ayuu kabara xidhan jiray salaadu, Allahu akbar odhan jiray. Xadaثna Ciise bnu Ibrahim alghafiqiyu qaala xadaثna bnu Wahbin xa waxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Laythu waxadiiثu bni Wahbin atam. Macnaa Cabdullaahi bni Wahbi iyo Layth ibnu Sacad baa xadiidka wada warinaya. Ina Wahab Ciise bnu Ibraahim Alghaafiqi waa nin reer Masar oo hiqo ah oo Abu Daa'uud iyo Nasaa-i ay kaba wariyeen. Abu Muusa marka Almisri ayaa kaba wariyey, ama Layth ibnu Sacad Qutaybat ibnu Saciid imaamkaas baa kaba wariyey. Xadiidku labada xadiid sheekh way wada warinayaane, laakiin riwaayada Ibnu Wahbi baa ka taamsan oo ka yar badan riwaayada Layth. Can Mucaawiyata bni Saalixin can Abi Zaahiriyati can Kasiir bni Murata can Cabdillaahi bni Cumara qaala Qutaybatu can Abi Zaahiriyati can Abi Shajarata lam yadkur Ibni Cumara. Na wuxuu sheegaya labadiisan sheekh ikhtilaafka ama waxyaalaha uba dhexeeya furuuqda riwaayadooda. Abuzaahiriya ninkan la yidhahno Xudayr ibnu Kurayb baa la yidhaha. Xudayr ibnu Kurayb waa nin aymo kala duwani ay tawhiiqiyeen weeye, oo Muslim iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i iyo waxa weeyaan iyo Ibnu Maaja ay wax kaba wariyaan oo reer Ximso ah waa ninka. Kathiir ibnu Murana waa nin isna ay isku degaan yihiin, reer Ximso ah oo hiqa ah oo taabici dhexa ah, oo bal matalan asxaabu sunan alarbac iyo Bukhaari juskiisa qiraa'ada. Bal markaa laakiin Kathiir ibnu Mura haddaba in say waxay ku kala duwan yihiin ba waxay tahay markay noqoto Qutayba oo Lays kaba warinaya laftigiisu muxuu ahaa? Can Abi Zaahiriyati can Abi Shajarata. Abu Shajaruna waa Kathiir ibnu Murahan kunyadiisii weeye, nin kale maaha. Ibnu Cumarna ma sheegino, xadiidkii mursal buu ka dhigay, waa taas weeye oo Ibnu Cumar xadiidkii mursal buu kaba dhigay. Ama iyada waxa weeyaan ninka kale isaga dee xadiidkaasoo Ibnu Wahbi riwaayadiisu maxay, ama dee Khaafiqi riwaayadiisan Ibnu Wahbi ka wariyey, waa tan inoo horreysiiye oo can Abi Zaahiriyati can Kathiir ibni Murata can Cabdillahi ibni Cumar, taas bay. Marka xagga Kathiirna kunyadii unbuu sheegay, ku kala duwan yihin. Xagga kale saxaabigana Qutayba riwaayadiisa aan sheegin. Marka wuxuu hi Ibnu Cumar muu sheegin ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam qaala: aqiimu sufuufa, sufuufta sima, waxaadu isku toosiya oo isqaabiliya, dee iyadoo laysku dhajinayaba oo la kala fogeynaya, bayna almanaakibi, garbaha. Wasuduu awda alkhalala, meelaha banbanaan ee safka ana awda. Waliinuu u dabco oo biaydii ikhwaanikum, dadkan walaalihiina gacmahooda ee ama idin soo horraysiinaya ama idin dibdhigaya, taas hays adadkaynine aqbala oo u hogaansama. Tafsiir kalena waxaa inoo soo wada Abu Daawuud baa inoo soo wada. Lam yaqul Ciisa, isagu Ciisa riwaayadiisa mu odhan biaydi ikhwaanikum ee waliinuhum buu kuba daayay. Walaa tadaruu, ha kaba tegina, furujaatin, meelo bannaan, lishaydaani, shaydaanka uga tegina. Waman wasala safan, ruuxa saf xidhiidhiya, wasalahu llah. Waman qadaca safan, saf ninka gooyana, xidhiidhintiisu waa isagoo meeshii bannaanayd ee safka awda oo waxa weeyaan taas Ilaah baa xidhiidhinaya. Ruuxa gooya Iyadoo safkii uu meel ka helayo halkaa iskaba joogsaday, qadacahu llahu, ilaah baa goynaya. Ama waaba duco oo ninka saf xidhiidhiyo Allaha xidhiidhiyo, ninka saf gooyana waa rasuulka Ilaahay dee habaarkii iyo ducadii, ka saf gooyana Allaha gooyo, ama khabar, labadaba waad ka dhigi kartaa. Qaala Abu Daawuud Abu Shajarata Kathiir bnu Mura, Abu Shajarahani waa Kathiir bnu Mura un. Qaala Abu Daawuuda wuxuu ihi liinu buu fasirayaaye, wamacnaa liinu waliinuu biaydi ikhwaanikum idaa jaa hadduu yimaado rajulu nin ila safi, safkii uu soo galo, fadahaba uu doono yadkhulu fiihi inuu galo, fayanbaqii waxa fiican oo habboon an yulayina inuu u jilciyo oo lahu isaga kullu rajulin nin kasta oo dee safkii ugaba soo horreeyo ku jiro dadkan uu doonaya inuu kala dhex galo, dhexdooda soo galo, mankibayhi labadiisa garab, xataa yadkhula fi safi, safkii inuu galo. Bal markaa liinu dadka idinka ama sufuuftii le sima ee idinkoo horreeya dib idiin soo celinaya ama idinkoo dambeeya hore idiin soo joojinaya u hogaansama waa macna. Macnahan Abu Daawud sheegayna muxuu noqonayaa? Ruux baaba dee safkii waa soo gelaya, wuxuu isleeyahay halkani way bannaantao waad geli kartaa. Marka uu soo galay kuwii uu dhexdooda soo galaa la leeyahay, war ninka walaalihiin dee u dabco oo macnaa garbihiin iyo waxyaalaha u jilciyadu meel u baneeya si uu meel u galuu safkii ugu soo joogsan karo. Meeshaase idinka isku ballaadhinina, idinka ha odhanina idinma qaadayo oo bal matalan taase dadka walaalihiinee safkii soo gelaya meeshii bannaanayd safka awdaya idinkuna u dabacsanaada oo bal matalan dee u kala durka galbihiinii u jilciya si uba soo galo. Bal taasba weeye. Weli axaadiisuna inbaa inoo hadhow way noo socon doontaa haddii ala idhaa ee kolleyna in khulaasada waxaa sufuufta kuba tacalluqsanaa way noo dambaynayaan kole dee axaadiista socoto. Wallahu subxana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna.